Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday qaar ka mid a dadka dhaawacyadii ay ka soo gaareen weerarkii iyo qaraxyadii lagu qaaday xarunta wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga, kuwaasi oo dhaawacyadooda la dhigay cisbitaalada magaalada Muqdisho. Cabdifitaax Macalin Nuur ayaana warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliska iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay booqday isbitaalada lagu daweynayo qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay weerarkii iyo qaraxyadii lagu qaaday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan oo mid mid u booqday isbitaalada ay ku jiraan dhaawacyadaasi ayaa la kulmay qaar ka mid a bukaanada, kuwaasi oo ay soo gaareen dhaawacyo culus. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo warbaahinta la hadlay kadib booqashadooda ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku nafwaayey qaraxyadaasi. Ra-iisul wasaare Khayre waxa uu ballanqaaday in dadka aan waxba looga qaban karin gudaha dalka ay dowladda u qaadayso dalka dibaddiisa.
Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay eheladoodii, Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kaloon Ilaahay u baryaynaa, anigii generaalka, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca dowladda Soomaaliyeed, in Ilaahay uu caafiyo dadka xanuunsan oo isbitaalada ku jira. Intaas ka sokow, waxaa dhacay maanta wuxuu ahaa qarax ay geysteen qoladii arxaanlaawayaasha ahaa oo dadka baabi'iya, oo dadka dhaawaca, oo shacabka gumaada, oo xoolaha shacabka dhibaateeya, oo dhaqankooda uu yahay Soomaaliye inaanay jirin, ka soo horjeeda jiritaanka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilaah, Jenaraal Bashiir iyo dhammaan ciidamada kale ee Soomaaliyeed waxay mar walba u howlan yihiin kana shaqeeyaan inay badbaadiyaan dhibaatooyinka kuwaas ay geysanayaan. Meesha iyagu dhibaato ka geystaan, annagu dadka Soomaaliyeed ayaan u arxan falnaa. Meeshay dalka ka dumiyaan, dalka ayaan dhisnaa. Meeshay midnimada ka baabi'iyaan, midnimada ayaan raadinaa. Meesha ay hoog u horseedaan, barwaaqo ayaan la raadinaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay nagala shaqayso dadaalka aan wadno oo looga hortegayo in lasoo afjaro kuwan caadaystay inay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Alxamdulilaah, ciidamadeennu way dadaaleen bilihii lasoo dhaafay. Waxaan u ballan qaadaya shacabka Soomaaliyeed in dadaalka lasii wadi doono, lasii dardar geli doono. Ugu dambeyntii, dadka dhaawacmayna waa loo gargaari doonaa. Kuwa magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya wax looga qaban karana waxbaa looga qaban doonaa. Kuwa aan looga qaban karinna waxaan ku caawin doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan kusoo daaweyno dalka dibaddiisa. Dowladda Soomaaliyeed marna ma nasanayso inta dalka ay dhibaata ka jirto, inta aan ka adkaanayno kuwa caadaystay inay shacabka gumaadaan. Qof walba oo Soomaaliyeed oo dhaawac ama dhib soo gaarana, inta amnigu 100% ka noqonayo, waxaan ka shaqayn doonaa inaan u gurmano si walbo aan ugu gurman karno, ama dalka gudihiisa ama dalka dibaddiisa. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday eheladoodii. Waxaa kaloon Ilaahay u baryayaa kuwa ku dhaawacmay maanta Ilaahay inuu si dhaqsaa caafimaad u siiyo.
Qaraxyadii iyo weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 10 qofood, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo qaar ka mid a dhaawacyadooda lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Muqdisho. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.